Yani baarlamaankeena badanaa waxa lasoo hordhigo, billska lasoo hordhigo, the so called bills, badanaa waa the same day wax oo gacanta laga saaray, booklet gacanta lagaa saaray. Aniga aan am slow reader. Haddaad hadda booklet inaa ii dhiibta tiraaho, saacadaad haysaa akhri, then ra'yi oo dhaxalgal ah ama position dhaxalgal ah ka qaado, waxaa dhici karta inaan ku iraa maya, caawa inaan kusoo seexdo, waa inaan gurigeyga u qaato, soo akhristo tartiib ama miir qabo, dan go'aan ka gaaro. Fursaddaas lama siiyo nimankan intooda badan. I mean, waxyaalaha badan oo waa la hor keenaa un gacan taag aa lagu leeyahay mugta. Inta gacanta taagtani ma ogid yaa arrintan u vote gareey, yaa ka hor yimid ma ogid. Nimanaa dhex maro kow, laba, saddex, afar, shan, lix, waa 169 oo iska leeyahay. Yani adigana ma ogid, anigana ma ogid inay 169 ahayd iyo in kaleeto. Kow, marar badanna waa ka eri, yani in ilaa iyo laga helo baarlamaanka in lagu qasbo, sharci loogaga dhigo inay soo istaagaan qof walbaba sida madaxweynaha markay u vote garaynayaan oo kale, dadka hor yimaadaan, wixii ay u vote gareeyeen dadka hortooda ka yiraahaan, la diiwaangeliyo si aan hadhow kula xisaabtanno qodobada qawaaniinta ama shuruucda ay u vote gareeyaan. Taasna ma haysan. Marka waxaan oo dhan waa iska dhoolatus waaye aan isleeyahay. Haddadan xilligan la joogo, and this is very sad to say, walaa niman wadaadda aanan jirin oo meel u fadhiso dhehayso, "War sideen ummaddan kala diday isugu soo celinaa?" Aniga aan ka warqabo kuwa guryahooda ku shiray xalayto ama hadda ku shiraayo waa gooni, laakiin kuwaan ka warqabaan sheegay. Siyaasiyiin meel fadhiso oo dhehaysa ideological, sen dadkan maxaa walaalayn jiray, sen isugu soo celinaa dadkan meel u fadhiyo ama isku diidano ama isku ogol feker siyaasadeed oo aan ka warqabo ma jira. Hadda dagaalaa socdo meelo badanay wax ay mataqaanaa dab ka holcayaan, soo maaha? Somaliland iyo SSC waxaan ka hadalnay cusweynaa u dambeeyey daraado massacrekii wixii ka dhacay, wixii Ceelbuurka. Yaa afkaar isku haysta isha? Afkaar miya waxa la isku haysta mise operation anaa meesha atoore ka iyo aniga atoore kama tigid waxa la isku haysta? Marka afkaara adduunka bedela, nation states waxa isku soo dhaweeyey waxa waaye fikrado. Dadka markay xoogaa dhaawac kala gaaro, dadaa maslaxeeyo, odayaal garaadle ama ha noqdaanoo salaadiin ama ahlul caqdi wal xal kuwii la dhihi jiray, dad un wax xallin karo oo la imaan kara xikmad cusub inay dadka ku dhex jiraan mar walba moogta. Kuwaan aragna waxaa qofaan la aqoonin cimaamad inta kuu soo saartay oo koofiyad soo gashtay oo labadoo kelimou yiri, laakiin markaa isweydiisay, "War ninkan shalay muxuu ahaa? Muxuu samayn jiray? Ummadda muusaan ugu dhex jiray oo ugu khidmayn jiray?" Sheeko kalaa kuu soo baxayso. Markaad 2 maalmood sugtood, bil sugto, sanad sugto, wax kalaa kuu soo baxa. Leanna qofka transformative markuu yahay juhdi badanuu geliyaa, marar badanaa dharbaaxa kusoo dhacayso, meeshuu kusoo noqonaya, sacrifice badanuu samaynayaa and all of that. Dadkaasoo kale markaan aragno waa ku daba feeli karna, aniga saan isleeyahay. Marka taas waxaan dhalinyarada ugaga digo, waxaan idhahaa, nimankaan ma aragtaa heesaha ay kuu qaadaan intay shucuurta kacsan tahay, weligaa ha aaminin. Just wait. Laba mid samee: shalay wuxuu samayn jiray dhegeyso ama akhri, iyo bil kadib wuxuu samaynaya, ama 2 bil kadib ninkii muxuu sameynaya, isla ninkii waxaad arkaysaa kiyo meel kale ka heysaayo ka dhex boodayo. Marka I hope we find people oo strong. Aniga sidaan dhowr jeer ku celceliyaba, dhalinyaradaasaan rajo ka leeyahay in la helo dad transformative leadership oo sidii oo Yushac bin Nuun oo kaleeto la train gareeyo oo khibrad leh oo khibraddii odayaashii ka horreeyey iyo wax ka bartay oo aan khaladaadkii hore usoo dhacay aanan dib ugugu noqonin. Dadkaas marka la helo, ha, waa la heli karaa, yani nation state strong oo u hadasho Soomaaliya oo dhan. Hadda kuwii Xamar aan isku hadli karin, yani ismathali karin, iska daaya the rest of the nation. Hadda isaga wuxuu ka hadlay wax baarlamaanka quseeyo, waxyaalaha la hor keenay, the gender issue ugu weynaan u malaynayo dooda weyn ka galeen iyo waxyaala sidaas oo kaleeto. Waxyaalahan kaleeto hoos hooseyda, ama ha noqoto mining deal here and there iyo Soma Oil and Gas, ilaa iyo haddadan lama keenin. Kuwaas waaweyn oo runtii waddanka saameyn weyn ku leh, ilaa iyo haddadan lama keenin, lamana keeni doono. Yani waxaan ka wadaa lama keeni doono under the current structure aan ka wadaa, kama wado tan Ilaahay, mustaqbalka waa gooni, laakiin under the current system don't expect it.
To happen because each one interest ku lahaa. Kuwii ka horreeyay interest gooniyay ku lahaayeen, kuwan maanta jooga interest qof kasta wuxuu u fakiraa kii hore ka tegiyey, aniga meeqaan ka heli karaa intaanay dhiman. Marka waxyaalahaas waaweyn lama keena aslan, waxaa la keena waxyaalo yar yar waaye. Dhowr jeerna waa eri madaxdeenna markaad aragta iyagoo isdiidan oo haddana all of a sudden sacrifice oo غeyr caadi ah samaynayo oo dhahaya, "Wallaahi walaalkay waxaana u huraa, waa tagaaya, gurigiisaan ugu tagaa, waa u hoyana," waa mar amar la soo siiyaa, including hadda waxa meesha ka socdo, including hadda waxa meesha ka socdo oo Xasan Sheekh Maxamed 6da, maxaa la yidhaha, usbuuc u fadhiyo Dhuusamareeb, haddana Maxaas u tagaayo, helicopter lagu sii wado, maxaa la dhahaa, military gearkii uu ugu jiro. Waxaasoo dhan, filinkaasoo dhan waxa waaye dadaa iska leh. May fahamta? Markay saasoo kale aad aragto, dadaa iska leh. So sovereigntigaaga ma dhaawacaysaa? Absolutely yes, it does. Why wouldn't it? Marka adigana ma dhihi kartid no. Why? Because adiga haddaa no tiraahana, kii walaalkaa yes dhahayo mugta kaa daba hadlayo, wayna dhacdaa. Marka waxaasaan mar walba ugu soo celceliyaa ilaa iyo laga helo reconciliation dhar, ilaa iyo laga helo Soomaali midaysan oo hal dhinac kasoo wada jeesan karto. Waxaan waa iska filin yani.